Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkii Ka Bara Hawada oo ka baxa TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa macalin Cabdicasiis Axmed Jaamac oo idinla socotiin doona xiisadeennii xisaabta, gaar ahaan dugsiga sare form one. Waxaynu ku jirnaa chapterkeenii labaad oo inoo noqonaya aljabra. Waxaynu ku jirnaa chapterkeenii labaad oo inoo noqonaya aljabra. Chapterka qeybtiisii hore waxaa inoo soo waday macalin Kayse. Markaa xiisadda aynu ka bilaabanaynaa xiisadii 14aad iyo xiisadii ka horreeyeyba waxaa soo waday Kayse. Markaa xiisadda 15aad, casharadeenii taxanaha, xiisadda 15aad baynu ka bilaabeynaa. Linear equation baynu qaadanaynaa. Linear equations with two variables, linear equation leh laba variable. Markaad maqasho linear equation, linear equation waxay noqonaysaa isleeg kasta oo yeelata formkan y is equal mx plus c ama b, y is equal mx plus c. Isleeg kasta oo formkaa yeelata waxaynu odhanaynaa waxa weeye linear equation. Si kale haddaynu nidhaahno, linear equationta waxay noqonaysaa isleeg jibaarkeeda ugu weyn yahay one. Haddaan halkaa ku qoray imiga y is equal 5x plus 4, this is linear equation. Jibaarkeeda ugu weyn waxa weeye one. Haddaan halkaa ku qoro x plus y is equal to 8, this is linear equation. Isleeg kasta oo jibaarkeeda ugu weyn yahay one ayaaba waxaa la yidhahdaa linear equation. Markaa tani waa linear equation leh one variable, tani waa linear equation leh two variable. Markaa maanta waxaynu qaadanaynaa equation linear equationska leh two variables, leh laba variable. A common form of linear equation in two variables x and y is y is equal mx plus b. Linear formka linear equation leh laba variable waxay noqonaysaa isleeg kastoo formkaa yeelata, halkaasoo mta iyo b-duba, where m and b are constants, halkaasoo mta iyo b-duba yihiin numbero. In general, si guudna, the standard form, formka standardka ah ee loo qoro linear equationka wuxuu noqonayaa ax plus by is equal to c. Linear equation leh laba variable waxaa markaa meeshii aad xusuusanaysa inay imanayso simultaneous equations, isleegyo wada jira. Waxaad xasuusanaysaa inay meeshii imanayso simultaneous equations, isleegyo wada jira. A set of two or more equations, urur laba ama in ka badanoo isleegyo ah, each containing, kaasoo mid kastaa ka koobnaanayso, two or more variables, laba ama in ka badan oo doorsoomayaala, kuwaabaa waxaynu odhanaynaa waxa weye simultaneous equations. Marka la joogo simultaneous equationka, waxaa lagu xaliyaa afar wey. The simultaneous equation can be solved, simultaneous equationka waxaa lagu xaliyaa afartan wey halkan inooga muuqda: by elimination, by substitution, by elimination, habkii isku goynta iyo kala goynta; by substitution, habkii ku bedelashada; by comparison, habkii isbarbardhiga; by comparison ama by comparing method, habkii isbarbardhiga; iyo by graph. Graphna waa lagu xallin karaa. Ka ugu horeeyo inoo noqonayo by elimination ayaynu qaadanaynaa. Waay ka ugu horeeya Oo inoo noqonayo by elimination baynu qaadanaynaa. Casharka aynu maanta bilaaban dhiganaynaa wuxuu ka bilaabmayaa page 90. Casharka aynu maanta dhiganaynaa wuxuu ka bilaabmayaa pageka 90aad. Waay, markaa by substitution baa horreeyey, by elimination baynu horreysiisanaynaa, substitution kana waynu ku xijisiinaynaa. Solve by elimination. Waxaad by elimination ku xalisaa simultaneous equationka. Simultaneous equationka waxaad ku xalisaa by elimination. Habkii eliminationka ku xali, habkii isku goynta iyo kala goynta ku xali. Waay, labadaa xabaynu case one ku qaadanaynaa. Waay, solution baynu odhanaynaa. Laba su-aalood baa meesha inoo yaalla. Ta koowaad oo a waxaynu haysanaa x plus y is equal to 5 iyo x minus y is equal to 1. Si aynu ugu xalino by elimination, waxaad samaynaysaa marka hore ama labada x baad isku jaraysaa ama labada y baad isku jaraysaa, ama labada x baa la isku jarayaa ama labada y. Markaynu leenahay ama labada x baa la isku jaraya ama labada y, inaynu labada y miga isku jarna inoo fudud, waayo calaamadahoogii baa inoo kala duwan. Laba tiro waxaa la isku jari karaa hadday calaamadahoogu kala duwan yihiin, isla markaana ay isleeg yihiin. Labadaa waynu isku jaraynaa, labadan waan isku geynaynaa, labadanna waynu isku geynaynaa, waayo labadan labaduba waa positive, shanta iyo wankuna labaduba waa positive. X x ugee waxa weeyi two x equal shan iyo halda isku gee waxa weeyi lix. Labadii y baynu isku jarnay, waayo calaamadahoogii baa inoo kala duwanaa. Labadan x waan isku geynaynaa, ilan calaamadahoogii waa isku mid eh. Labada nambar waan isku geynaynaa, ilan calaamadahoogii baa isku mid eh. Hadday kala duwanaadaanna waynu kala goyn lahaynuun, marba ka weyn calaamadiisana waynu qaadan lahayn. Si x keliya ta loo helo, two x baa noqday, two x equal six bay noqotee. Dhinac kasta waxaynoo qaybinaynaa laba. Halkaa waxay noogu hadhay x baa waxay la mid tahay three. Marka simultaneous equation la xalinayo, dee qiimaha x-na waa la soo saarayaa, qiimaha y-na waa la soo saarayaa. Haddaba x qiimaheedii waynu helnay oo wixii noo soo baxay three. Si y-dii loo helo, labadii isleeg mid ka mida baad soo qaadanaysaa. Si loo helo y, labada isleeg mid ka mida baynu soo qaadanaynaa. Tasarabay noo soo qaad, to find y baynu odhanaynaa. Si loo helo y, waxaynu haysanaa x plus y baa waxay la mid tahay five. X meeshay taaluun baa waxaynu ku bedelanaynaa qiimihii x soo baxday. X markaa waxay noo soo baxday three, waxay noqonaysaa three plus y baa waxay la mid tahay five. Si y-daa loo helo, waa inaynu numberkan wareejinaa. Numberkan imiga wuxuu wataa plus, markuu equalsha dhinacan ka marana wuxuu qaadanayaa minus. Sidaas daraaddeed baa y waxay noo noqonaysaa five minus three. Haddii labadaa la kala gooyo, waxay noo soo baxaysa two. Checking baynu ku samaynaynaa oo waad check garayn kartaa inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Waxaa loo check gareeyaa sidan: checking. Labadii isleeg mid ka mida soo qaado, qiimayaashooda ku bedel. Tusaale ahaan, tasarada isleegta hore inoo soo qaad. Waxaynu haysanay x plus y baa waxay la mid tahay shan. X meeshay taallo qiimihii ay soo baxday ku bedelo three-ya, y meeshay taallana qiimaheedii ku bedelo two-ya. Waxay noqonaysaa three plus two baa wuxuu la mid yahay five. Labadaa isku gee, five is equal to five. Hadday labada dhinac isleekaadaanna waa sax, hadday kala duwanaadaanna waa khalad. Markaa ina qiimayaasha inoo soo baxay waa sax weeyaan. Xabadeeda labaadna aynu raacino. Exampleka koowaadoo saddex ahaa, a b c waa isku mid, saddexduba laban baynu ka soo qaadanay. Xabadda labaad aynu xalino. Waxaynu haysanaa x minus two y baa wuxuu la mid yahay five iyo x plus two y equal to seven. Sidaynu hore usoo sheegnay, ardayow, maadaama aynu ku xalinayno by elimination, ama labadaa y baynu isku jaraynaa Ama labada x baynu isku jaraynaa. Markaad laba tibxood isku jarayso, calaamadahoogu waa inay kala duwan yihiin, horgalayaashooduna waa inay isleegyihiin. Calaamadahoogu waa inay kala duwanaadaan, horgalayaashuna waa inay isleekaadaan. Markaa imiga tan ishawli mayno, iyagoo sidoodaasaynu isku jaraynaa, waayo waaba laynoo sii fududeeyo, calaamadihiina waa laynoo kala duway, labadii horgalna way isleegyihiin. Sidaas daraaddeed labada x-ee meesha ku hadhay miyaan isku geynaa mise waan kala goynaa? Waynu isku geynaynaa, waayo calaamadahoogii baa isku mid ah, waa same sign. X x ugee waa two x equal. Labada nambarna waynu isku geynaynaa, waayo dee waa iyaguna waa isku calaamad. Shan iyo toddoba isku gee waa 12. Two x baa wuxuu noqday 12. Xaggana laba u qaybi, xaggana laba u qaybi. Sidaas daraaddeed ba x waxay noqotay six. 12 loo qaybiyey laba waa six. X-tii waxay noo soo baxday six. Maxaa inoo hadhay? Inaynu y-dii helna inoo hadhay, ardayo. Waxaan odhanaynaa to find y, si loo helo y, labada isleegeed haysato mid ka mida soo qaado, ardayo. Labada isleegeed haysato mid ka mida soo qaado. Imiga anu waxaan inoo soo qaadayaa isleegta hooseba, isleegta sareba inoo soo qaad. X minus two y baa waxay la mid tahay five. Si loo helo y, labada isleegeed haysato tii addoonto soo qaado. Labadaba y-di waad kala soo bixi kari. X qiimaheedii lix buu soo baxaye, x meeshay taale lix ku bedel. Six minus two y baa wuxuu la mid yahay five. Haddaba si y-da loo helo, horta six-kan inaga wareeji. Markuu equal-shaa ka wareego, tiradu calaamadda way bedeshaa hadday equal-sha dhinaca kale ka marto. Sidaas daraaddeed minus two y baa wuxuu noqonayaa five minus six. Nambarkanaad wareejinayso iyo kii meesha sii yaallay loo wareegayay, ka meesha sii yaallay baa la horqoraa, kii wareegay baa dambayne. Ka calaamadda bedelaya waa ka wareegaya weeyaan. Minus two y baa wuxuu la mid yahay, labadaa kala goo, waa minus one. Haddaba si y keliya loo helo, xaggana minus two u qaybi, xaggana minus two u qaybi, minus minus u qaybi waa plus. Laba laba u qaybi, halkaa waxay noogu hadhay y. Minus minus u qaybi waa plus. Y-diina waxay soo baxday one divided by two. Y-diina waxay soo baxday one divided by two. Haddaba jawaabaha inoo soo baxay, ururkaa furfurista inoo soo baxay, miyuu sax yahay mise waa khalad? Si aynu u ogaano, waad check garaynaysaa, checking baad ku samaynaysaa, sidan baad u check garaynaysaa. Marka ardayo, check. Si aynu u check garayno, waxaynu samaynaynaa labadii isleeg mid ka mida inoo soo qaad, ta saraba inoo soo qaad. X minus two y baa wuxuu la mid yahay five. X meeshay taallo qiimaha inoo soo baxday ku bedeloo six-a. Six minus two y meeshay taallona waxaan ku bedelanaynaa one divided by two. Intaabaa waxay la mid tahay five. Haddii labada dhinac isleekaadaan oo isku mid noqdaanna, jawaabteenu waa sax. Hadday labada dhinac kala duwanaadaanna, jawaabtaas waxay noqonaysaa khalad. Haye, six minus labadaa two way isku qaybsamayaan, labadaa two way isku qaybsamayaan. Haddii kale laba hal ku dhufo waa laba, labana u qaybi waa one. Intaasaa waxay la mid tahay five. Labadan kala go, five is equal to five. Haddii ta kale aad ku check garays tiraahdo isle or isleegteenna labaad waxaynu haysanay x plus two y baa waxay la mid tahay seven. Iyadana qiimayaashan ku bedel. X meeshay taallo waxaad ku bedeshaa qiimahay soo baxdo six-a, plus y meeshay taallo waxaad ku bedeshaa two halfkii soo baxay, one divided by twogii equal to seven. Labadaa two way isku qaybsamayaan. Maxaa meeshii ku hadhay? Hal baa ku hadhay. Six plus one is equal to seven. Labadan isku gee, seven is equal to seven. Su-aashaasi sidaabay sax ku tahay, waayo waynu check garaynay, checkingkii inoo soo baxayna markaa waa inoo sax weeyaan. Waay, Ardayda, hadda su-aasha labaadna aynu wada xalino. Waxaa la yidhi solve by elimination. Labadan su-aaloodna waxaad ku xalisaa elimination. Labadan su-aalood ee simultaneous equationka ah waxaad ku xalisaa by elimination. Waay, haddaba si aynuugu xalino by elimination, si aynuugu xalino by elimination, markii hore examplekii hore calaamadaha inoo kala duwanaa. Examplekii hore waxaa inoo kala duwanaa calaamadaha, laakiin examplekan calaamadihii baa isku mid laga dhigay. Examplekani waxaa laga dhigay calaamadihii qaar isku mid ah. Sidaas daraaddeed A-da waxaynu haysanaa 3 x plus 2 y equal 2 iyo 3 x plus 5 y equal 5. Way linekaasaan jeexanaynaa, ama labada x baan isku jarayaa ama labada y baan isku jarayaa. Iminka ka soo qaad waxaan isku jarayaaba labada x. Labada y haddaan isku jaro, haddaan labada y isku jaro, haddaan isdhaahdo labadaa y isku jar, labada x baynu isku jarno. Halkaasaa imika inooga fudud. Calaamaduhu waa inaa kala duwanaa labada dhinac midka, maadaama horgalayaashii isleeg yihiin, maadaama horgalayaashii isleeg yihiin, labada dhinac mid ka mid unbaa waxaan ku dhufanayaa minus. Kanba minus aan ku dhufta hoose. Waay, kan sidiisaanu soo qoranayaa, 3 x plus 2 y equal 2. Minus tani intan tibxood bay ku wada dhacaysaa. Minus 3 x ku dhufa minus 3 x, minus iyo plus isku dhufa minus 5 y, minus shantaa ku dhufa minus 5. Labadii 3 x sidaasay iskula baxayaan. Labadaa tibxood way isla go'ayaan, waayo waanay isleekaayeen, calaamadiina innagaa kala dunay. Y-dan bay noqotay labadan tibxood ee y-da ku jirto. Iminka waynu kala goynaynaa, waayo kana wuxuu wataa minus five-ku, twoguna wuxuu wataa plus. Labadaa waan kala goynaynaa. Two y iyo five way kala go, waa minus three y. Minus three y baa wuxuu la mid yahay plus two iyo minus five na waynu kala goynaynaa, waa minus three. Markaad laba tiro kala goynayso, markaad kala goyso ka weyn calaamadiisaa la qaadanaya. Inaga labiyo shan baynu kala goynay, waa saddex, laakiin shantu minus bay wadataa, ka weyn calaamadiisaad qaadanaysaa. Sidaas daraaddeed si y keliya loo helo, dhinac kasta waxaynu u qaybinaynaa three minus three. Xaggana minus three u qaybi, xaggana minus three u qaybi, minus minus u qaybi waa plus. Halkaa waxaa ku hadhay y equal minus minus u qaybi waa plus, saddex saddex u qaybi waa one. Y-dii markaa waxay noo soo baxday positive one. Si loo helo y, si loo helo x, y-dii baa inoo soo horbaxday. Si loo helo x waxaan odhanaynaa to find x. Si loo helo x, labadii tibxood mid ka mida soo qaado, tasarada inoo soo qaad, three x plus two y equal two. Meesha ay y taallo waxaad ku beddeshaa qiimihii kuu soo baxay. Meeshay y taallo waxaad ku beddeshaa qiimihii kuu soo baxay. Y-deennii one bay soo baxday, halkaa y taallo one ku beddel. Waxay noqonaysaa three x plus, qaws baan furaynaa, meeshay y taalle waxaan ku bedelaynaa one, intaasaa waxay la mid tahay two. Three x plus kan iyo kan isku dhufo waa two equal two. Haddaba si x loo helo, twogan waa inaan iska wareejinaa. Plus buu wataa, haddii equalsha ka wareegana minus buu noqonayaa. Three x baa wuxuu la mid yahay two minus two. Kani markuu wareegay waa minus. Labadaa kala go, three x baa waxay la mid noqotay zero. Xaggana saddex u qaybi, xaggana saddex u qaybi. Haddii zero number loo qaybiyo waa zero. Haddii zero number loo qaybiyo waxa weeye zero. Haddii laakiin zeroga hooseeya waxay noo noqonaysaa undefined. Xabadda aynu check garayno, checking. Labadii isleeg mid ka mid ay noo soo qaad, tasarada ay noo soo qaad. Three x plus two y equal two. X meeshay taallo qiimaheeda ku bedelo zeroya. Three into zero plus two into one, qiimihii y-na ila one buu soo baxay. Saddex zero ku dhufo waa zero, plus laba hal ku dhufo waa laba, equal two. Zero laba uge waa laba, two is equal two. Maadaamoy labadii dhinac isleekaadeen, jawaabtaas saasay sax ku noqonaysa. Su-aasha labaadna aynu wada xalino.
Su-aasheeda labaadna aynu wada xalino. Waayo, su-aasha labaad waxaynu haysanaa x plus 5y baa waxay la mid tahay 10, 3x plus 5y baa wuxuu la mid yahay 4. Line-kii baan jeexanayaa. Ma labada x baan isku jaraa mise labada y? Iminka waxay fudud inaan isku jaro labada y, waayo horgalayaashii way isleegyihiin, laakiin calaamadihii unbaa isku mid ah. Waa inaan calaamadun kala duwaa. Markaa labada dhinac mid ka mid a waa inaan ku dhuftaa minus. Kan saraba minus noogu dhufo ama kan hooseba minus ku dhufo. Isleegta sare waxba iska bedeli maayaan. X plus 5y is equal to 10. Minuskaa saddexdan tibxoodba ku dhufo, waa minus 3x minus 5y. Minus iyo four isku dhufana waxa weeye minus four. Haddaba labadaa y waynu isku jaraynaa, waayo horgalayaashiina way isleegyihiin, calaamadiina way kala duwanaadeen. Saasaynu iskugu jaraynaa. Marka x-yada soo hadhay, labadan x miyaan isku geeyaa mise waan kala goynaa? Waynu kala goynaynaa, waayo calaamadahoogii baa kala duwan. X-tani plus bay wadataa, 3x-kana minus buu wataa. Waan kala goynaynaa. Markaad kala goysa, keebaad calaamadiisa qaadanaysaa? Ka weyn calaamadiisaad qaadanaysaa. X haddii minus 3x laga gooyo, waxay noqonaysaa minus 2x equal plus 10 iyo minus four iyaguna way kala go'ayaan. 10 afar ka goo waa lix, laakiin six positive ay noqonaysaa, waayo kii weynaabaa plus watay. Xaggana minus two u qaybi, xaggana minus two u qaybi, minus minus u qaybi waa plus. Halkaa x baa ku hadha, equal labadan isku qaybi, minus three. Haddii plus six loo qaybiyo minus two, lix laba u qaybi waa saddex, plus iyo minusna isku qaybi waa minus. X-tii waynu helnaye, si y-dii loo helo, x waynu helnay, si loo helo y, to find y, si loo helo y, labadii isleegun baan mid soo qaadanaynaa. Teebaynu soo qaadanaa? Midkaa doontay noo soo qaad, tan hooseba noo soo qaad. 3x plus 5y equal to four. Waayahay, qiimaha x meeshay taallo minus three ku bedel, waa three into minus three plus 5y equal to four. Waayahay, three minus three ku dhufo waa minus nine plus 5y equal to four. Haddaba waa inaynu minus nine kan wareejinaa oo aynu numberkaa kala wareejinaa si ay ama iskugu tagaan ama u kala go'aan. Maxaa meeshan inoogu soo hadhay? Plus 5y, 5y baa soo hadhay, equal four plus nine. Waayahay, laba kani minus buu watay, markuu wareego plus buu noqonaya. Labadan isku gee waa 13. 5y baa noqday 13. Y keliya ta si loo helo, xaggana shan u qaybi, xaggana shan. Y-dii waxay noqotay 13 loo qaybiyey shan, 13 divided by five. Checkinka waxaa loo sameynayaa un sida aynu kuwii kale u sameynaynay. Checkinka waxaa loo sameynayaa sida aynu kii kale u sameynaynay. Xiisadeennii 15aad halkaasaynu ku gabagabaynaynaa. Intaynu xiisadan xiisad lamida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,